الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله تعالى: عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد، فقال: لا تباع ولا تهب ولا تورث، يستمتع بها ما بدا له، فإذا مات فهي حرة. رواه مالك. Xadiidka inoo dambeey, xadiidku Bariira. Bariiro waxaa ku xirmay, waxaa ku tacalluqay dhowr xukun. Xukunka koowaadkii hadeer aan soo dhaafnay oo ah inama alwalaa'u liman actaqa, walaha waxaa iskale qofkii xoreeyey. Caaisha radiallahu canha akhbaartii markii loo sheegay, nabagan uu qanciyey, way baxday, way ka soo gadatay. Markaasay tidhi: waa xoreyn rabaa, haddan xoreeyana welihii ayadaas ay lahayd macnaha idinkaa leh. Markaasay dhaheen waa yahay. Markay soo baxday waa xoreysay. Waa tii la yidhi inama alwalaa liman actaqa. Bes idan xadiidka inama alwalaa liman actaqa ayadaasuu ku joogaa. Xadiidka asan ku yaal fii saxiixayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caayishuu yimid asoo raashin raba. Markaasaa raashin loo soo riday, waxaa la siiyey koosaartii guriga. Markaasuu yidhi: sow ma ahayn burmada mid dheriga oo dabka saaran? Dheriga soo dabka ma saarneen? Macnaha hilib ayuu dareemay inuu jiro. Markaasuu yidhi: haa, Bariira zako loo soo siiyey, saa daraaddeeda ayadaa iskale. Markaasuu yidhi: Bariiro waa u sadaqo, waa u zako markii la siiyey, annakana waa noo hibo na siiya. Macnaha waa la siiyey. Idan qof faqiira oo zako istaahila qaatay, hadhow qof zako laga xarimay hibo waa u siin karaa. Kan saddexaad, warkan markuu xasilay u xorowday, nin oddoonaa qabay. Ninkii asaga ahaa waxay tiri: ani waa xorooway, oddoon ima qabi karo. Kasoo tagtay. Muqiitha lii jiri, asagoo ooyayu ka dab yimid. Markaasuu rasuulku yidhi: Bariiray u noqotay hadda Muqiith. Markaasay tiri: Rasuul Allah, mii amraysa? Amarkaaga ma diidi karaa, waajib waaye. Markaasuu yidhi: maya, laakiin asaan u shafeecaya, asaan u danqanayaa. Waxay tidhi: ma rabo ninkan Bariira oo Muqiitha. Waa diiday. In yar kadib ninkiioo tegey, ayadoo ooyeyso ka daba ruclaynayso, waa tan oo macnaha codsigii rasuulka ay diiday ciqaabkiisaa qabtay. Intaas xogon ayaa ku xiran. Xadiido badan waxaa leeyahay in qisas badan ayaa ku tacalluqa iyada, laakiin saddexdaana ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caaisha markii xadiidul ifkigii lagu soo oogay, ayadaa la weydioo layidhi: Caaisha, maxaad ka aragtay dabeecaddeed, maxaad ka baratay? Markaasay tidhi: xumaato waxa la yidhaah kuma ogi. Hadday ka tagi weydo, gabar yar waaye, cajiinta intay soo qoshto ay iska hurdi jirtay. Waxay imaan jirtay daajina oo tajiibu daajina, ri'da gurijooga ayaa imaanaysa, markaas xajiinta ka cunaysay. Taas wax ka daran. Waxay tihi: kuma ogi aniga. Taasna waxa waaye wax ceeb, ceeb ma aha gabdhaha, taasoo kale waa ka dhacdaa dabeecaddaas. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى عمر، عمر waxa uu reebay can beyci ummahaati alawlaadi, hooyooyinkii hooyadooda, hooyooyinkii ilmaha dhalay. Hooyooyinkii ilmaha dhalay maxay ahaayeen? Odoomankii la lahaan jiray oo awlaad laga dhalay, sayidka uu suriye ka dhigtay, in la gado wuu reebay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama gado midaas, walaa tuhabu, mana la hibeeyo, walaa tuurasu, lamana dhaxlo. Waa addoontii laga ilmo dhalay, sayidkeeda ka ilmo dhalay waay. Intaasba laguma samayn karo, lama gadi karo, lama hibayn karo. Waayahay. Yastamticu bihaa, yastamticu bihaa, waa ku istimtaacaya sayidkeeda, maa badaa lahu, inta asaga u muuqata. Fa idaa maata, hadduu dhintana, fahiya idi xuratun, waa xur.
Oo dhaxal ma gelayse, waa xorad. Rawaahu Maalik, rawaahu Maalik, xadiidkan Maalik ayaa weriyey, walbayhaqiyu ayaa weriyey. Wa qaala rafaca bacdu ruwaati fawahima. Wa qaala, wuxuu yidhi Bayhaqi, rafacahu, xadiidkan waxaa kor yeelay bacdu ruwaati, ruwaadda qaar, fawahima, wuuna ismoodsiiyey. Bacdiga qaar ayaa gaarsiiyey nabiga inuu ka sugnaaday xadiidkan, laakiin waa wahmi. Xadiidkan waa athar oo saxaabiya ma ogiya, xadiid dhaba ma aha. Idan Cumar binu Khadaab wax muu xarimi karaa, wax muu xallili karaa? Maya. Taxriim iyo taxliil Alla iyo rasuulkiisa iska leh. Taxliil iyo taxriim Alla rasuulkiisa iska leh. Idan xadiidkan maadaama uu mawquuf yahay, taxriim iyo taxliil weyn ma keenaayo. Qofkii rab waa iska raaci kara, laakiin ilaa ilaa ma aha. Waa daciif xadiidkan xaggii haddii la dhaho marfuuc ahaan la dhaho, laakiin waa mawquuf, waa mawquufun cala asaxaabiy. وعن جابر رضي الله عنه قال: كنا نبيع سرايانا أمهات أولادنا والنبي صلى الله عليه وسلم حي لا يرى بذلك بأسا. Jaabir bin Cabdillah waxaa laga weri, wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nabiicu kuwa gada saraariyanaa, surooyinkayna, suriyooyinkayna waan gadi jirnay, ummahaati awlaadi, awlaadi hooyooyinkood waan gadi jirnay. Saraari waxaa la yidhaahaa odoonta la isticmaalay, sayidkood isticmaalay, ka cilmi dhalay. Markaasuu leeyay waan gedi jirnayba, wanabiyu naxal xayun uu nool yahay, laa yaraa bidaalika ba'san, rasuulka taas baas uma arki jirin. Haddii la yidhi rasuulkaaba arki jiray, sugaayay, u daynay in la gado, Cumarna uu xarimay, Cumar ma xarimi karaa? Waa maya, taxriim ma keeni karo. Xadiidkan marka wuxuu sheegayaa Cumar bin Khadaab taas inuu sameeyey buu sheegi karaa un ma ogiye, taxriim cusub ma keeni karo, maadaama nabigaba uu ogolaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii agtiis lagu suubiyo daayo sugo, waa taqriir, waa taqriir. Xadiidka qowlka iyo taqriirka isku xukun waaye. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wadaara Qudniyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan wuu ansixiyey xadiidka noocan ah. Wa can Jaabir bni Cabdillaah, haddii taasi ansaxday, waxaa marka fasaxan surooyinka in la gedi karo ayaa fasaxan, in la gedi karo fasaxan, maadaama haddeer aan jirinba xukunkooda. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع فضل الماء. Naha, waa uu reebay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lagu reebay, can bayci fadli ilmaa, biyihii dheeraadkooda beeciis waa uu reebay. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Biyaha qeybta dheeraadka in la gadaa la reebay. Wa fii riwaayatin: wa can bayci diraabi aljamali, awrkii boodidiisa in la gado waa uu reebay. Awrka xoolahan xoolaan ha ii rimiyo aan lacag ku siiyo waa uu reebay. Waayahay, maxaa loo diiday biyaha dheeraadkood in la gado? Maxaa loo diiday? Cilada loo diidaa waxay tahay, caalamka saddex shay waa ku shirko: biyaha, cooska, dabka waa u shirko, ma laga reebi karo. Biyaha kuwa la gedi karo waa kuwa weelkaad aad ku soo shubatay, barkadaad aad ku shubatay, aada xafidatay, kuwaas waad gedi kartaa. Laakiin waxaadan gedi karin biyaha warta ku jiro, ceelka ku jiro, webow ku jiro, qulqulaaya oo haddii la darsado beddelkooda soo gelaayo, ma gedi kartid. Horta haddii meesha ay ka jiraan, ay yaaliin, ay mawaad yihiin aan qofna lahayn, Ma la gedi karo bataatanba. Laakiin meesha haddii uu qof leeyahay, khilaaf weyn ayaa ka jira. Qol waxay leeyihiin haddii qofba uu leeyahay, biyahana isagaa leh, laakiin sida asaxa biyaha Allah keenay, asaga dhulka uu yeelan karaa, biyaha isaga ma leh. Dhulka asaa leh, laakiin biyaha ma leh. Ama awrka neefkan oo ratiga mise orgiga mise debiga wuxuu ahaadaba, isii xoolahay abaahiye, kharaj aan ku siiye, neefkiiba intaasaan ku siinaa, beecaas ma ansaxaayo. Sababta maxay tahay? Biyaha orgaga ka imaanaya mase awrka ka imaanaya ma la og yahay intay dhan yihiin? Lama oga. Hashaan uu abaahinayo inay ramaysin kale ma la og yahay? Lama oga. Saa daraaddeeda mabiicidii wax muuqdo la arkaayo ma aha. Miyaad u jeedaa? Maya. Natiijada adiga aad ijaarka ku bixisay natiijo muuqata ma aha. Ilma uu ramin doono maxay ahaan doonaan? Ma noolaan doonaan? Ma dhiman doonaan? Maya, ma la oga kulli ahaanba. Marka ayagoo biyaha aan tankooda la ogeen, intay leeyihiin aan dhahiin aan la ogeen, inay wax riminayan in kale aan la ogeen, saa daraaddeeda maba banaan, waa liljahaala. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa uu reebay، عن عسف الفحل، awrkii biyihiisa wuu reebay. Faxli waxaa la yidhaahaa mid kaasoo wax rimiya. Haddii la doono geel, lo, ari, baqlo, waxay ahaadaanba ma la ogola in la gado biyahoodaas, in la gado lama ogola. Biyahan marka oo la gedaayo oo gaditaankooda la reebay aaday u xukun wen yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saasuu idlaaqay ma una kala reebin, ma kala reebin. Hadduu kala reeb jiro, rasuulka asaga ayaa kala caddayn lahaa, ma una kala reebin. Saa daraaddeeda biyaha oo dhan ma bannaan in la gado wixii la milkiyo ma ogiye. Qofka ceelow qoday, biyihii waxa la ma gedi kartid, xoogi meesha ka galay aaway. Qaar ba waxay leeyihiin maadaama uu xoog geliyey waa gedi karaa, laakiin maya, isagu wuu ogaa biyaha meeshaas ka imaanayo biya asaga ku ekaan doona inayan ahayn, wuu ogaa, asaa u bareeray. Marka wix asaga ka badan ha gado. Maca dalika masalada khilaaf weyn waa khilaafi weyn waa. Culamo badan ayaa dhehayso waa gedi kara hadduuba kharaj geliyey, culamo badanaa dhehayso. Marka wax haddaan xallin karno maaha khilaafkaas, khilaaf aada u daba dheer waa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة، وكان بيعا يبتاعه أهل الجاهلية، وكان الرجل يبتاع الجزور إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. متفق عليه، واللفظ للبخاري. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى، wuxuu reebay، can bayci xabalilxabala, uuraydii uurkeeda uurkaas beeciisuu xarimay. Can bayci xabalilxabala, uuraydii uurkeeda uurkaas beeciisuu xarimay. Wa kaana beecaas wuxuu ahaa beecan beec yabtaacuhu ahluljaahiliyati, ahluljaahiliya ay wax ku kala gataan u ahaa. Jaahilidii saasaa wax lagu kala gadan jiray. Wa kaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, yabtaacu mid iibsada, aljuzuura, halageelu iibsanayay, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho, annaaqatu, hash ilaa ay ka dhasho ayuu iibsanayay. Macnaha bithamanin mu'ajalin ilaa an tuntaja annaaqa, thaman muddo looga dhigay hasha intay ka dhalayso yuu ku gadan jiray geel. Huma tuntaja, haddana ay dhasho, allatii midi fii badniha, caloosheeda ku jirtay. Muttafaqun calayh. Lafdigan tuntaju, tuntaju waa majhuul lafdigiisa, laakiin micna ahaan waa musamo.
Kelimaad dhowr aha jira oo lafdigooda majhuul u qoran, laakiin loo micneeyo musama loo micneeyo. Fabuhita aladii kafara oo kale, fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay waa wareera laleeyahay, asoo buhita majhuula. Tanna saasoo kale way tuntaju ay dhashaa. Wan weyn nin aralaha jira, wan weyn ayaa u joogay nina uu ogeeley ah. Markaasuu yidhi: "Wankaan isii, waan ku muraad qunsanaa, hashaydaan riman waxay dhasho ayaan kuu keenayaa, laba dhadig waxay ahaadaanba, hashaas riman iiga gad wankaan, wankaan isii, badeecadaada lacagteeda waa rimigaas." Ninkii saasuu yeelay. Wankii waa la watay, waa la qashay, la isticmaalay. Rimigii wuxuu noqday qurbac. Qurbac markuu weynaaday, ninkii waa loo keenay. Aakhirtan waxaan arki jirnay awrkii oo la raranayo, laleeyahay waanaa lagu soo gatay oo soo riman, hooyadiisa rimanta. Taas idan dadka aan diinta aad u tixgelin, haddii kale aanba aqooninba waa yeelaan, laakiin ma banaana, ma banaana. Jaahiligii ayaa ku dhaqmi jiray taas ayada ah. Idan sharcigu waa diiday. Waxaa kaloo bannaan uurkan markuu dhalo ayaan lacagtan kuu keenayaa, badeecadan ayaan qaadanaa, hashaydaan riman markay ii dhasho, wakhtigaas ay dhalayso ayaa muddo noo eh. Taasna waa la reebay. Cilladda maxay tahay? Waxaa la moog yahay ajalkiyaa la moog yahay. Maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musama, ilaa ajali musama. Ajalka oo musama aha male, ajal la garanayo male. Saa daraanteeda waa buray beecii. Wa kaana arajulu yabtaacu ljuzuura, wa kaana arajulu yabtaacu ljuzuura. Hala geel, juzuur xoolaha geel waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa hilbaha geelana jazuur waa la yidhaahaa. Ninka qalayqalayga ah saaxibuljuzuura la yidhaahaa. Hilbaha ayuu gatay, markaasuu yidhi: "Hilbahan lacagtood waxaan kuu keenayaa hashan markay dhasho, cunuga ay dhali doonto uu sii dhalo, markaasaan kuu keenayaa." Yaa og caloosha iska buuran, biyi miyaa, cunug miyaa, yaaba ogba. Ma dhicisi doontaa? Haye, waktiga intaasoo sana may wadi doontaa? Yaa og, ma la oga, muddadaa lama ogaaday. Saa daraaddeeda bay asma ansaxaayo. Hal mar aan ku raabna xadiidkan. Can ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama nahaa, waa reebay, can beeci xabalilxabalati, uuraydii uurkeeda, uurkaas beeciisuu xarimay, uu reebay, beecaasuu reebay oo asaga naftiisoo la gaday wa. Haddii kale badeeca lacagtii lagu gadan lahaa lagu mudeeyey waay. Wa kaana wuxuu ahaa beecaas, beecan uu ahaa yabtaacuhu ahluljaahiliyati, ahluljaahiliya ay wax ku kala gataan. Kaana rajul, ninkii wuxuu ahaa, yabtaacu mad iibsada aljuzuura, hala geelu iibsan jiray, ilaa an tuntaja naaqatu, ilaa hashu ay dhasho yuu ku iibsan jiray. Uma tuntaja, haddana laga dhalay, uma tuntaja, haddana ay dhasho, allatii madii fii badniha, caloosheeda ku jirtay. Lafdiga tuntaja hada alficlu calaa siiqati almabniyi lilmajhuul daa'iman, calaa siiqati almabniyi lilmajhuul way daa'iman. Musame ha ahaado, majhuul ha ahaado, nutija way bes, ma laga bedeli karo. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaariya iskale. Asbaabta loo diiday waa liljahaala, waa liljahaala, wax kale ma aha. Man rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalam, aayaddii had iday noo taalo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa faktubuuh, ayday noo taalo, ajal musamaa laga rabay. Xadiidkan wuxuu asaga Bukhaari weriyey: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluumin. Kayl macluuma, muddo macluuma, jahaalo maya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وعن هبته. عبد الله بن عمر waxaa lagu yiri رضي الله عنهما, Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama nahaa, waa uu reebay, can bayci lwalaa, welihi beyciisuu reebay, wa can hibatihi, hibidiis waa reebay. Wala maxaa la dhahaa? Waa xiriirka bacda alcidqi dhacaayo, waa addoontii la xureeyey mase raggii la xureeyey, addoonkaa la xureeyey. Markii la xureeyey kadib qofku qaraabaysan lahaa oo la xiriiri lahaa oo ahal ka dhigin lahaa waaya walah la sheegaayo, liannahu walaa wuxuu la mid yahay, walaha wuxuu la mid yahay walaha walaa-ul. Xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, laa yubaacu walaa yuhabu. Walaha waa xiriirkii nasabka oo kala, lamana gedi karo, mana la hibeyn karo. Ma suurto gashaa qof weyn oo 20 jira inuu dhaho hebelaa i dhalay, ayna ka dhabowdo? Maya. Haddayba dhacdaba qofka waa malcuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man intasaba ilaa gayri abiihi. Xadiidka dhamaystirkiisa, wahwa yaclamu annahu gayru abiihi. Waa ma banaana marka walahaas in la gado, ma banaana in la hibeeyana, ma banaana. Hadda waktigii odoominka waaba la dhaafay, maba hayne, jihaad waa laga tegay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa uu reebay, can bayci alxasaati, dhagaxii dhagax tuurka beyciis wuu reebay, dhagax tuur beyciisa. Wa can bayci algharari, kadida beycad wuu reebay. Dhagax tuurka wuxuu yahay nin dukaan dhex fadhiya u timid, markaasaa tidhi: "Dharkaasaan rabaa." Markaasuu ku yidhi: "Dhagaxaan ayaan tuurayaa, dharkuu ku dhaco ayaad qaadanayso adoon rogrogin. Haddii kaleba midkaad rabto dhagax ku dhufo, kaasaan rabaa idheh, mana baari kartid." Rasuulka taas waa reebay, waxaana loo reebay liljahaala. Waxaa laga yaabaa dhar jeexjeexan inuu ku dhaca laga yaabaa, waxaa laga yaabaa dhar qaali inuu ku dhaco, dhar raqiisa inuu ku dhaco. Yaa garanaya meesha ku dhacay? Waa maya. In dhulka lasoo dhigo, la rogrogo, taas ayay ku gadmi kartaa. Haddii kale mooradu iridkaa joojin oo xoolii ariga ahaa dhagax tuuro, hashi ee neefkii dhagaxa uu ku dhaco yaan kaa gaday. Haddii ka dhagaxan tuurayaa neefku ku dhaco ayaa kaa gadan, maya. Wa can beyc lgharar, taas ma banaana. Wa can beyc lgharari, kedidii beecda rasuulka waa reebay, kedidii beeceeda oo maxay? Neef lo ah mase neef geela kaa lumay, qof neefkii kula garanaayo ayaa waxaa tidhi: "Neef hebel waa maqan yahay, haddaadba soo heli karto doono, waan kaa gaday, isi lacagtiisa." Ma bannaana, adaaba ka noogay, lianna waxaa sharada qofka markii laga gadaayo waa in la qabda siiyaa oo gacanta loo geliyaa, gacangelintii yaan la haynin. Waxaa kaloo saasoo kala lamida shimbir duulaaya, qoonley, qoonleyda caadiga guryaha joogto, idoo soo duush hawada marayso, yaa nin wuxuu ku yidhi: "Qoonleydanaan kaa gaday." Hadda waayo isii meel heble markay tagto gurigeeda gasho kasoo qabso. Ma geli doontaa? Ma qabsan doonaa? Ma ka fakan doontaa? Yaa og? Waa maya. Markii gurigeed gasho adig usoo qabo, gacanta ka saar. Qararkaas lama ogola. Beecul xasaad mulaamasadana waa la mid. Tan huudheyliyad waqtigan huudheyda gedi jiraan arki jirnay, bakhaar huudhey ka buuxdaad iridka istaag, markaasuu ku leeyahay: "Jawaanadan midkaa doonto taabo adag bas, ma baari kartid." Taabashaa lagu kala gata bis, taabasho. Dadku waa la gelinsiiyey, juhaal lasiga badan yahay. Waa taabana qofka, waa qaadana. Qaar waxay u noqonaya dahab, qaar waxay u noqonaysa istaraashooyin, wax qaab daran. Marka awalba waxaa la rabaa in layska arko, ma ogiye taas camal maya, taas camal beec soo kala maya, ma banaana. Intaa waxaa laga cararayaa kedi dagid. Dagid waxaa jirta marka bannaan, shay gharara, maca daalika lidaruura loo baneeyey. Maxaa ka mid ah? Saraa lagaa gaday, sar. Sarta qeybta muuqata ma ogiye, Aasaas waxay leedahay dhulku ku jiro, dhagax dhulku ku jiro, ma wax yaraysa oo waqti dhowba dumaysa miyaa? Aad ma loo qoday, loo adkeeyey, ma ogid. Waa la saamaxay. Laba qaalmooda suuq la keenay oo shanjirayaal oo geela, mid rime waayo, midna ma rinna. Tii rineed ayaa qiimaheeda zaa'ida, tan riman waa laga qiim badan yahay. Maxaa zaa'idiyey? Rimigaa zaa'idiyey. Rimiga miyaa loo jeedaa? Waa maya, waa la saamaxay lidaruura. Ilaan hashaan ha dhasho markaasaan kaa gadaa, nidaam ma aha. Beeca haddeer markaa la joogo waa iska bedelaya habka, laakiin beeca markaas la joogo haddii lagu kala gadanayo, uurkeedaas ha kuu qarsanaado, saas ku gado, ku nasiibso, waa la tasaamuxay, waa lidaruura, waa lidaruura. Sartana idan aasaaskeeda dhulku ku jiro ma la arkaayo, ku nasiibso leh isagana ma ogiye. Ii qoda ilaa aasaaskeeda i tus, sarta dumaysaab yaa ogba haddii la qodo. Waa la saamaxay taasoo kale idana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى طعاما فلا يبيعه حتى يكتاله. من اشترى طعاما فلا يبيعه حتى يكتاله. من اشترى qofka iibsada dacaama raashin iibsada, falaa yabiichu yowna gedin, xataa yaktaalah ilaa uu ka beegto, ilaa uu ka beegto, uu ogaado intuu leegyahay, yowna sii gedin. Waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag waxaa iska leh kuwa markay dadka ay wax ka qaadanayaan oofsada oo wax weyn qaata, markay bixinayaana yareeya, naaqis bixiya. Idan waxaa lagu amrayaa iktaalka lagu amraya, ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Iktaalkaas isticmaal markii lagaa gadanaayo iyo markaad gadanaysaba waxaa la huba isticmaal. Maxaa la diidaa? Yukhsiruuna la diidaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa badeecadaad gadato adoon ogaanin waxay tahay ha sii gedin. Badeecadaad gadato adoon ogaanin waxay tahay ha sii gedin. Waxaa dhacda kintaalo oo geleeya yaa la iibsanaa, bakhaara la tegaa, markaasu kintaalkaasaan rabaa. Kintaalkii waa lagaa gaday, intaasa ku jirto waa lagaa gaday, ma hubtid inta ku jirto, ma hubtid. Adigana ha sii gadin adoon ogaanin inta ku jirto. Haddii lacal aadan ku ogaan karin beegad, miisaan ayaa la maantay, intaasoo kiilo waa hal mara la saari karaa. Adiga markaad soo gadanayso iska miisaan, markaad bixinaysana miisaan. Haddii lacalla markaad soo gadanayso aad miisaanka ka wahansato, markaad bixinayso ha ku dagin dadka, ha ku khayalada. Haddii lagu soo dhacay dadka ha dhicin. Ganacsadu waxay dhahaan markaas oo kale, nin lasoo dhacay yuu ku dhicin, nin lasoo dhacay yuu ku dhicin. Waxa naaqisaa lagu soo siiyey naaqis ha u gudbin adigana dadku waa cabir. Dacaamka markaad soo gadanayso markaad sii bixinaysa lama ogola keel la-aan, cabir la-aan lama ogola. Haddii aad ka wahansato iska kiilee, kiilaad iska saar, haddii kale shood saar, inta ku jirto ogow, kadib gado, siina gad, laakiin iihaam maya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alla waa reebay can baycatayni laba beec fii baycatin beec dhexdiis ahaaday. Rawaahu Axmadu wanasaa'iyu wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan. Tirmidina waa ansi, Ibnu Xibbaan waa ansixiyey. Wali Abi Daawuud: man baaca baycatayni fii baycatin falahu aw kasuhumaa aw iriba. Man baaca qofkii gada Baycatayn, laba beec wax ku gata, labadaasoo fii baycatin, hal beec dhexdiisa. Falow, ninka wuxuu leeyahay ow kasuhumaa, midka u jabanuu leeyahay, aw iribaa, mase ribuu leeyahay. Waayahay, horta hal beec oo laba beec la dhexgeliyey ma bannaana. Hadday dhacdo, kan jaban yuu qofka leeyahay. Maxaa u mithaala? Mithaalka koley kitaabkan ma qoraa mithaal? Maya. Waxaa u mithaala, qaar waa qorayeen, waxaa u mithaala badeeca meesha taala. Markaasuu yidhi: "Dharkan haddaad kaash isiinayso waa 1000, deen haddaad ku rabto 2000 waay." Taas ma bannaana. Hal beec sheeg besa. Taa hadday dhacdo, ninku wuxuu leeyahay kan u jaban. Lafdiga hadda noo dambey muxuu ahaa? Falahu aw kasuhumaa aw riba. Kan u jabanuu leeyahay, haddii kaleba riba ayuu leeyahay, ribuu qaatay. Kii 2000 haddaad ku baarisood ku tiraa ilaa 2000 ku qaado, haddaan deen ku qaadatay, ribaad isticmaashay. Haddii kii kunka ahaa aad ku gadana, beeca saxiix waay. Marka waa sidaas. Mithaal kalaa jira. Nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi: "$1000 isii." Haddii kale 1000 shilin, markii qiimaha lacagta ay lahayd, 1000 shilin isii. Markaasa tiri: "1000 shilin kuma haayo, badeecadan qaado." Markaasuu ku yidhi: "Loorkan sokorta isii." Wuu qaatay. Wuu kugu soo, wuxuu ku yidhi: "Sokor ma rabin kolka horeba, danta ay u kaliftay, loorkan iga gad waayahay, ii caddee. Haddaadba caddaan rabto, 800 aan ku siinaya." Waayahay, sideedeedi isii. Loorkiiyuu inta soo dhigay, sideeddiyaa gacanta laga saaray. Hadda ninka maxaa lagu leeyahay? 200 oo lacagtii hore ooga hartay oo 800 haddeer u qaatay, kunaa lagu leeyahay. Haye, labadan boqol yaa dhalay? Waxaa dhalay loorkan sokorta ah oo khiyaano loo soo geliyey ayaa dhalay. Kolka hore ma ogiya, haddii 1000 uu siin lahaa, kunkuma ku yeelan lahaa. Idan labadan kan ugu jaban uu leeyahay oo ah 800. Ninka wax kale kama qaadanayna, kunka afka unbaa laga sheegay, ma oga yaa siiyey. Sideedaasuu leeyahay. Hadduu sideedii diido uu dhaho kunaan rabaa, falahu ribaa, ribuu leeyahay. Falow awkasuhumaa aw riba, kan u jaban uu leeyahay oo 800 ah. Hadduu dhaho kunkiyaan rabaa, ribo ayuu qaatay. Labada mithaalkii kuu sahlan qaado. Waxa sahlan, badeecadan hadday deen tahayna 2000 waa, hadday kaash tahayna 1000 waay, ma bannaana. Midaan kale oo haddeer aan nidhi isagana saasoo kale waayo, waa midda la dhaho ciina, beecul ciina. Beecul ciina beec la dhaha wa beecul ciina macnaha waa ribo maldahan wa. Mar kale aan ku laabno. Qofaa ku dhahay ee isii 1000 shilin, 1000 shilin badan had lama isaa, $1000 bal dheh, $1000 isii ku yidhi. Markaasaa tidhi 1000 ma heli karo, waa u diiday. Markaasuu ku yidhi 1000 haddaad heli karin, badeeca isii. Badeeca waxaa siisay $1000 u dhiganta, dhar qaaliya $1000 u dhiganta, u dhigma ayaa siisay. Dharka markuu kaa qaatay, wuxuu yidhi: "Aniga badeeca ma rabin, lacagaan rabee, dharkaan iga gad naftiisa." Ma yaqaan kaa siiyaa? Kunkayga isii. 1000 ma ku siina, 800 aan ku siinaa. Waayo, isii. 800 uu siiyey. 800 markaad gacanta ka saartay, kolka hore maxaad ku lahayd? Kunaad ku lahayd. Kunka maxaa siiyey? Badeecadii kunka joogta aad siisay ayaa gelisay. Haye, hadda 800 oo haysaa, soo maaha? Kolka hore maxaa ku harsanaa? 200. Labadaas boqol adaa ku khiyaanaye, beecu ribo waaye e waa beeculciine.
Kii ugu jabnaabaad leedahay haddaad xalaal rabto, sideedaad ku leedahay. Haddaad ribidoon tahayna, 800, 200oo dulsaara ayaa saaratay, xaaraan cad waayo. Marka haddii laba beec lisdhexgeliyo, kan u jabana ansaxaaya, sidaas xukunka. Wa can Camrin bin, waa mithaalo badan uu kitaabka qoray, laakiin labadaas u sahlan, weliba kan hore sii sahlan. Oo haddaad kaash wado $1000 keen, haddaad deen ku rabtana 2000 keen, qaado 2000 iisoo gud labadaas. وعن عمرو بن شعيب kaasa u dhib yar. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل سلام، لا يحل سلف ولا بيع ولا شرطان في شرط في بيع ولا ربا ولا ربح ما لا ولا ربح ما لا ولا ربح ما لم يضمن ولا بيع ما ليس عندك. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. لا يحل ma banaana salafun deyni wa beycun beec. Salam, salaf iyo beec isku dhex jira. Nin baa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Badeecadan iga gad." Markaasaa tidhi: "Badeecadan ma kaa gadaayo ilaa," macnaha wuxuu ku yidhi, "Deen isii." Ha, astaqfirullah. Awala wuxuu ku yidhi: "Deen isii." Markaas ana deen ma dhiibaayo. Markaasuu ku yidhi: "Waxan waa kaa gadanaa, waxan waa kaa deensanaa, waxan waa kaa gadanaa, waxan waa kaa deensanaa." Badeecad ku siisay 1000 shilin, oo 1000kii shilin beece caadiga ahaa yaad ku siisay. Badeecana waa deemisay oo 800 joogtay, 1000 shilin aad ku deymisay. Ilaan qofka deentara waa muxtaaja. 1000 shilin aad ku deymisay. Maxaa isdhex galay? Deen iyo beec. Idaa ninkan beecaan laga gaday waxaa gelinsiiyey deyntan la siiyaa gelinsiisay. Beecaan laga gaday deyntan la siiyey ayaa gelinsiisay. Ninkanna deyntan ma dhiibi lahayna, alaabtan laga gatay faa'iida uu ka helay ayaa gelinsiisay. Labada qofood mid kastoo danoo wataa. Ninkii badeecada rabay dantiis waxay tahay ninkan deynta siiyey inuu wax ka gato. Ninka bakhaaralaha waxaa u dan asagana ninkan xoolaha ka gatay uu faa'iidada ka helay inuu deen siiyo, haddana deentiisa uu dhebel ooga dhigo. Idan labada ma bannaano. Wa salam iyo beec wada jira ma bannaana. Macnaa waxaa la tuhmayaa oo macruufa qofka wax kaa gatay hadduu deen ku codsadana inaad siinaysa ghaaliba, laakiin deynta aad u hoosgelinayso. Ilaan badeeca kaasha iyo deen isku mid ma aha. Marka ma bannaana waayo deen iyo salam wada jira hal meel ma bannaana. Walaa shardaani fii beycin, laba shardi beyc ma ku banaana. Laba shardi beyc kuma banaana. Hal shardi waa soo aragnay, waa Jaabir awrkii dhahayay: "Rasuul Al, awrkan waa kaa gaday, laakiin waxaa sharada inuu guriga igeeyo." Waa la ogolaya hal sharad. Ama laba shardi ma la ogola. Oo maxay? Dharkaanaan kaa gaday, sharad inaad ii tosho, aadan ii qaado, gurigaad ii geyso. Daahi badan aroos waay midha, daahi badan raba inuu tolo. Wuxuu yidhi: "Daahidan waa kaa gadanaa, ii tol, iina xamaal, guriga ii gee." Laba shardi waa shardo oo tolitaana iyo shardi xamaaliya ma banaana. Walaa shardaani fii beecin waa. Walaa ribxu maa lam yudman. Intaan kulli kitaabka waa qoraya, kitaabka sharaxan waa qoraya. Walaa ribxu maa shay ribxiisa ma banaana lam yudman, aan la lamaan, aan la milkiyin, aan la milkiyin. Ludman macnaha lamaanada qofka aan gelin, aan la gudin ma aha. Walaa ribxu maa shay ribxiisa ma banaana lam yudman, aan la milkiyin. Badeecad gadatay.
Waxaad gadatay 100 loor oo loor sokora, bakhaaru yaallaa shaygaas, sokorta bakhaaray taallaa. 100 loor iga gad, waa lagaa gaday, waa laguu qoray. Marka 100kaas aday kuu taallaa, waan kuu qoray, haya ii hay. Suuqaad gashay, waxaad tidhi 100 loor sokoraan haya, yaa iga gadanaya? Dulaalaad heshay, faa'iidaad ku dhufatay. Waxaad tidhi 100kii bakhaarkan ay taalla, kaale qaado. Waa geysay bakhaar, ninkan 100kii c waa iska tagtay, mana aad qaadaneen 100kii loor. Waxaa kuu bannaaneed inaad maratod gaar u dhigato, aad tiraa dhulkan intaan dhigana ii fasax, aad xisaabsato, meeshaas aad ku gadato. Ma yeelin, ayagoo meesha yaallo lamaankaagaba iyan gelin yaad faa'iiday. Faa'iidaas xaaraan waa. Maxaa yeelay 100kaas meesha taallo, bakhaarkaas hadduu guban lahaa, ilaa ma aad ka qaadin meesha, waxaad dhihi lahayd 100kayga loor isii dhihi lahayd. Maxaa waa kaa gaday? Makaana maka miyaan kaa qaaday? Agtaaday taalay. Saa daraaddeeda sheyga haddii lamaankaagaba uusan gelin, faa'iida ma saaran kartid. Walaa beycu maa laysa cindaka, shay agtaada aan ahayn beeciisa ma kuu bannaana. Oo maxay? Qof baa nin u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa loor sokora, waa tafaariiq, waxa ma haysto. Markaasuu yidhi sokorta lacagta keen, loor sokora lacagtiisa keen. Waa ka qaatay. Waxyar kadib iisoo noqo, beentiis waa uu dooni rabaa. Markaasuu dafdaf yidhi, bakhaarkuu tagay, loor soo qaaday, dig meeshuu usoo dhigay. Aawi loorkayga? Waa kan loorkaaga. Markii ma hayniya, taas ma banaan. Marka walaa beycu maa shay beycis ma banaana laysa cindaka, agtaadaan ahayn. Waxaadan haynin ma gedi kartid. Meeqa masalo waay hadda? Laa yaxilu salafun wa beycun mid waa, walaa shardaani fi beycin mid waa, walaa ribxu maa lam yudman mid waa, walaa beycu maa laysa cindaka mid waa. Afar mas'alo waa, afartaasba ma banaana, afartaas ma banaana. Maxaa yeelay kulligooda mid jahaalo wata, mid ribo wata wa, mid jahaalo wato, mid ribo wata. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shantii ayaa weriday, umaatu sita oo shan ka weriday oo Bukhaari laga reebay. Wa saxaxahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata walxaakim, intaasna waa insixiyeen. Wa akhrajahu fi culuumi alxadiidi min riwaayati Abi Xaniifata can Camrin almadkuuri bilafdi nahaa can bayci shardin, can baycin wa shardin, nahaa can baycin wa shardin. Wa akhrajahu musanifku waa uu soo saaray fii culuumi alxadiidi, cilmiga xadiidka dhexdii yuu ka soo saaray xadiidkan, min riwaayati Abi Xaniifata xaaluu yahay, can Camrin, Camar xaggiisa kori, almadkuuri lasoo sheegay, Camrin bin Shucaybka hadda waa, bilafdi nahaa can beycin wa shardin. Nahaa, rasuulku waa reebay, can beycin wa shardin wuu reebay. Saa noo sheegi doona xadiidka ku dhihi doona gariib wa xadiidkan saa ku dhihi doona. Wa min hada alwajhi akhrajahu Daara Qudniy, akhrajahu Dabaraani yidhi, akhrajahu Dabaraani ayaa soo saaray fi lawsat, wa huwa xadiidkana gariibun daciif wa ilan beeca shardadnan soo marnaybe kii oo Jaabir awrkii. Allahu subxaanahu watacaala aclam.